لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ramadaan waa shahru sadaqa, waa bishii sadaqada, qofku wax la baxayay. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa lagu yidhi: ayu sadaqati afdal? Xadiiska macruufka fi sunan, sadaqateebaa ugu fadli badan? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: asadaqatu fi Ramadaan, sadaqada qofku Ramadaan dhexdeeda uu la baxo. Su-aasha aan aniga iyo adigaba aan ku weydiinaya waxay tahay: hal anta min almutasadiqiin fi Ramadaan? Adigu ma tahay qof liiska kuwa sadaqadaysta lagu daray Ramadaan? Haddaanad hore wahayn, fursaddu waa joogtaa, suuquna waa xaami, wakhtiguu socdaa, hadda ka faa'iidey. Maalmahan ugu dambaysa Ramadaan isku day inay ka mid noqoto waxyaalaha aad Ramadaan ku sagootinayso inaad sadaqad la baxdo. Dad badan oo baahan baa jira, qaraabo, ehel, masaakiin caama, fuqaraa, ahlulxaaja. Dhaqaalaha aada ururinayso uga faa'iidey. Ila dhegeysa xadiiskan Cabdulaahi bni Cabaas radia allahu canhuma uu warinayo. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bishan kayfa kaana xaaluhu maca asadaqa, sidee buu ahaa xaalkiisa sadaqada inuu wax la baxo? Isagaanu ku dayanaynaa, waa hagaheennii fi dunya waalaakhira. Cabdulaahi bni Cabaas wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas bilkhayr wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Rasuulku wuxuu ahaa ka dadka xagga khayrka, waddo waloo khayra xaggeeda ka ugu deeqsan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Weliba wuxuu ahaa buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan ka ugu deeqsisan buu ahaa. Bisha Ramadaan deeqsi weyn ayuu ahaa, waa Ramadaan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Akramu lama odhan, lianna aljuud waa karamka halka ugu saraysa wey. Saas waa nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan juudkiisa aada fara badan, sadaqadiisa, wixii soo galay inuu dadka gaadhsiiyo. Haddaba isagoo nebiga saa lagu sifaynayo, haddana xaalkiisu sidee buu ahaa? Kaana laa yamliku shay-an fii beyti, gurigiisa hanti ma oolin, akoonna wax ugumay jirin. Bal sida ay sawjaadkiisa qaar ka warameen, waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo mari jiray hilaal uma alhilaal uma alhilaal uma alhilaal, walaa yuuqadu fii beytihim annaar. Bilaa nebiga soo mari jiray calayhi salaatu wasalaam oo aanan gurigiisa dab aanan lagu shidi jirin, oo mararka qaarkood waxyaalaha ugu badanee gurigiisa laga helay ugu qanisan ay yihiin alaswadaan, labada madmadow, atamr walmaa. Subxaan Allah. Haddana waxaa lagu sifeynaya inuu ahaa ajwad annaas bilkhayr, dadka ka ugu deeqsan xagga khayrka. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Ramadaan xaal kaloo gaaruba lahay, wuxuu ka ugu sii deeqsan buu ahaa. Haddana gurigiisa hilaal hilaal. Waxay yidhaaheen qaar ka mida sawjaadkiisa ridwaanullaahi calayhin, mararka qaarkood yarbidu alxajara calaa badanihi min shiddati aljuuc, calooshiisa ayuu isaga xidhi jiray dhagax gaajo daraaddeed, duruufta adag mararka qaarkood. Haddana wa maca haada kulla kaana wuxuu ajwad annaas bilkhayr, kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan ayuu ahaa. Duruufahaas isagoo jiraan buu haddana wixii soo galaa uu bixinayey, uu siinayey dadka u baahan, fii sabiili illah buu ku bixinayey. Ehelkiisa iyo naftiisa oo xaalkaanu ka soo waranay sidaa yahay yuu ka doorbidi jiray ila almasaakiin waalfuqaraa walyataama. Haye, adigu xaalkaaga, maa xaaluk? Is'al nafsak. Sunnadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inteebaad kaga dhaqantay? Balse ma isweydiisay habeenkii markaad seexanayso deeqsinimadaadu inteebay leeg tahay? Bal xilligii hore iska daa, laakiin Ramadaan dhexeeda deeqsinimada aada bixisay iyo waxbixintaadu inteebay leeg tahay? Waxaynu u baahannahay qof sooman, laakiin soonkiisana ay la socoto aljuud waalkaram, yaqtadii binnabiy sala allahu calayhi wasalam, in nebiga uu ku dayo. Naftayda iyo walaalaha muslimiinta waxaan ugu baaqaya In sunnadaa dib loo soo nooleeyo, asunna almuxamadiya oo ah aljuud waalkaram, wax lala baxo. Waa bisha Ramadaan, waa shahru tanaafus bilkhayraat watasawud bidaacaat. Wax cajiiba markaad akhrido asalaf asaalix min asaxaabati alkiraam waman bacdahu min altaabiciin, sida ay aada iyo aada ugu dadaali jireen sadaqada iyo idcaamu acaam iyo inay dadka masaakiinta wax siiyaan. Bal waxaad arkaysaa iyagoo cibaadaad fara badan ka horreysiinay idcaamu tacaam, inay qof baahan wax siiyaan oo ay qoodiyaan. Bal qaarkood waxaa laga soo naqilay weligood intay noolaayeen inayna cunto cunin ilaa inuu la cuno agoon ama faqiir mooyaane. Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhu waxaa la yidhi weligii intuu noolaa maa akala axadan, maa qof cunto de macnaha uu cunay ma jirin keligii, ilaa hadday jirto wayatiimun yushaarikuhu, qof agoonaa la mushaarakin jira. Cabdullaahi bni Cumar waxaa la marka cunto loo soo dhigo wuxuu ohan jiray: "Iigu yeedha miskiin, iigu yeedha qof yatiima oo agoona, ha ila cunee." Saasay ahaayeen. Way ka fadili jireen cibaadaad badan oo khayra, idcaamu dacaamka ayay ka fadili jireen. Hadafkooguna wuxuu ahaa wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira, inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jasaa'an walaa shukuura. Waxaa la rabaa qofka muuminka calaamadaha lagu gartay inuu ahlu khayr yahay waxaa ka mid a marka uu arko qof walaalkiya oo baahan oo u yimiday oo sadaqad u baahan, waa inuu ku farxo, maaha inaad ka naxdo. Tusaale kooban, maanta adiga hadduu qofku soo waco teleefonkaaga ama gurigaa uu kugu soo garaaco oo waxuu kaa rabo, uu ku yidhaha: "Walaal, waxbaan u baahanahay," kam akhii fillaah wa ukhti muslim, imisaa ku farxaysa, misaa ka murugoonaysa? Waaqiceenna qof waliba uu isugyahay, laakiin waaqicii dadkii diinta fahmay ee ku dhaqmay naga duwanaayeen. Ninka la odhan jiray Sufyaan Athawri oo kamid ahaa muxadisiintii waaweynaa islaamka, waxaa la yidhi markuu arko qof saa'ila oo albaabkiisa jooga oo wax gurigiisa weydiisanaya, laa ilaaha ila Allah, yansharix sadrahu, laabtiisaa weynaan jirto, farxi jir ya macnaha wuxuu arki jiray khayr waliba weyn. Markaasuu odhan jiraa la yidhi: "Marxaban biman jaaa yaqsilu dunuubi," war soo dhowow ciddan u timiday inay dembiga iga baydhow, soo daweyn. Macnaha miskiinkan baahanee gurigiisa hor jooga ayuu ku farxi jiray. Wuxuu odhan jiray: "War kaalay, dembigeygii baad maydhaysaan, Ilaahay baa ii kaa soo diray, soo dhowow." Fudayl binu Ciyaad oo kamida suhaadii waaweynaa iyo raggii culimadii islaamka ee aadka u qiimaha badnaa, wuxuu odhan jiray baa la yidhi: "Nicma saa'iluun yaxmiluuna aswaadana ila alaakhira bigayri ujratin xataa yadacuuha fi lmiisaani bayna yaday illaahi tacaala." Subxaana Allah. Wuxuu odhan jiray: "Alla wanaagsana, alla waxaa wanaagsanaaday assaa'iluun, kuwa dadka wax weydiisanaya." Maxay ku wanaagsanaadeen? Sahaydeeniibay waxay u qaadan, waxay u xambaarayaan ila alaakhira bigayri ujratin, iyagoo abaal aan naga rabin. Ninkaa baahani uu kuu yimid inuu wax ku weydiisto, taa macnaheegu maaha inuu isagu baahan yahay, laakiin sahaydaadii aakhiro buu kuu qaadaya, adduunyadu kaa qaadanaya, min addunya alfaaniya ila alaakhirati albaaqiya biqayri ujratin, ujra la'aan. Wuu ku farxi jiray Fudayl bin Ciyaad. Wuxuu odhan jiray: "Alla dadka wax weydiista maxaan ka jecelahay." Limaada? Sahaydaadii aakhiray kuu xoojinayaan iyagoo oonan ujro kaa rabin, miisaanka aakhiro ayay kaa dhigayaan oo ay wax weyn ay ku gaadhsiinayaan. Waa dadka haddee dadka sadaqada fadligeeda fahmay, waa dadka saa ugu farxi jiray ee u soo dhoweyn jiray dadka baahan. Laakiin adigu ma soo dhoweysaa? Waa su-aal soo baahan. Hadda xadiiskaanu soo sheegnay, Cabdullahi bni Cabaas waa ka odhanaya: "Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan." Haddaanad Ramadaan la bixin waxba, sunnaa ku dhaafay, fursadda hadda ka faa'iidey. Hal tusaalaan kasoo gebagabeynaya. Dadkii hore markay maqlaan xadiis nebi, aayad qur'aana, sadaqada ka warramso, isbedeli jireen. "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu maa tuxibuun", aayadda qur-aanka oo odhanaysa "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu maa tuxibuun", aayaddaa markay soo degtay saxaabadoo dhan ba argagaxay. Waxay yidhaha oo Ilaahay wuxuu leeyahay wanaag gaari maysaa dhammaantii ilaa aada la baxdaan waxa aada ugu jeceshihiin. Amaama cinda Allah waa inuu kuu tago shayga aad ugu jeceshay. Saxaabi la odhan jiray Dalxa ayaa halkaa ka soo booday. Wuxuu leeyahay saxaabigaay beerta Madiine ugu qiimaha badan Bayruxaa baa la yidhaha, 700 oo geedoo timira in ka badan baa ka baxda. Waxay ku taallaa magaaladii Madiinay ku taallaa, magaalo Afrika ah kuma taalla iyo magaalo Soomaaliyeed.
Waxay ku taalaa madiinatu nabiy sala allahu calayh wasalam, weliba jeedabay kaga taala masaajidka nebiga saa u soo eegaysaa. Nebigu markuu masaajidka ku tukado ayuu soo socdaayoo beerta harhkeeda macaan buu harsadaa, oo weliba biyaheega macaan buu cabbaa, wuu ku harsadaa. Waa beer sharaf iyo qiima ugu dhammaaday. Saxaabigii markuu maqlay buu yihi, yaa rasuul Allah, anuu Bayruxaa beertaasaan ugu jeclahay, 700 geedoo timiraa ku yaal, harkeyga macaan, biyaheega macaan, inaba malinis. Maanta laga bilaabo waan kugu wareejiyey, waxaan kaa rab inaad dhigto dadka u baahan, inaad u dhiibto fuqarada iyo masaakiin. Qoyskiisiyo dhex yaalo ka dhex saaray. Aayaddii baa bedeshay siyaaqeedii iyo macnaheegii iyo mafhuumkeegii. Subxaan Allah, macnaha waxay ku tusaysaa dadkaas say ihtimaamka u siin jireen inay fahmaan macaaniya alqur'aan, macaanida qur-aanka. Ilaahayna waafajiyo sadaqada. Adigu haddaad maanta aad shaqaynayso oo aad caruurtaada u shaqayso, waxaa jira dad xanuunsanayan caruurtooda u shaqaysan oo aan u shaqaysan kari waaye, yaa ciidsiinaya? Kuwaagu way farxi, iyaguna way murugooni. Ka mid maaha islaamnimada. Adu waad nooshahay, xayan baa tahay, dhalinyaro, ubadkaaga, ehelkaaga waad u shaqaysaa. Caruur iyo ehel kula mida oo kuwaaga la midaba faqaduu abaahum, aabahood bay waayeen, wa ummahum, hooyadood bay waayeen. Yaa waxu iibinaya? Waxaanu doonaynaa dadkaas inay kuwaagoo kale say u farxayaan, kuwaagu ay u farxaan, iyaguna u farxaan baa la rabaa. Waa islaamka dhabki, waa ka takaafulka ijtimaaciga noocaa samaynaya wey. Laakiin maaha islaamka tacaaliimtiisa kamid maaha anigu waxaan haysto aniga unbaa ku noolaanaya, waxba la bixi maayo. Sadaqadu waxay ka qayb qaadantaa wuxdatul umma, ummaddu inay midowdo fi kulli mataqaana majaalka tacaayushka, dadku ay wada qurux badnaadaan, wada farxaan. Ilaahay sadaqada hayna waafajiyo. Rasuulku sala allahu calay wasalam xataa waxyaalaha ka warran waxaa kamid a inay dadka buka inay daweynayso. Daawu mardaakum bisadaqa. Qof baa kaa xanuunsanay, sadaqadu ay ku daweynaysaa. Marka waxyaalaha aan Ramadaan aanu ku sagootinayno ee aynu dadka masaakiinta aynu kaga farxinayno, aljaar waalqaraaba walyatiim waalfaqiir, sadaqada weyn. Wax weyn baanu helaynaa insha allahu tacaala. Ramadaan Allah inaga aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.